لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Alacraaf. Waxaa noogu soo dembaysay dadkii wanwanaagsanaa markii ay tageen kadib inay khuluuf hartay. Kitaabkii ayay dhaxleen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay qaadanayaan middan dhow dheefteeda, waa adduunka, waxayna leeyihiin waana loo dhaafi doonaa. Hadday u timaado dheeftaasoo kalena way qaadanayaan. Miyaan lagu qaban korkooda miithaaqii kitaabka inaysan Ilaahay dushiisa ku dhihin ilaa xaq maahane? Ayagoo daariseeyey miyaysan daarisaynayn akhrin wixii ku dhex jiray? Daarta aakhira khayr badan dadka ka cabsaday Ilaahay. Ma caqli qaadanaysaan miya? Kuwii kitaabka qabsaday oo salaada oogayna, Ilaahay muslixiinta camalkooda ma tirtiro. Waid nataqnaa, wadkur xus, id wakhti nataqnaa aan kor yeelnay aljabala buurtii fawqahum korkooda, ka'annahu aad moodda sidii dullatun dallaayad oo kale markaa ah ama dallad. Wadannuu waxay yaqiinsadeen ay maleeyeen annahu kaa waaqicun inuu yahay mid ku soo dhacahaya bihim ayaga. Khuduu qaataan ku niri maa aataynaakum waxaan idin siinaynaa biquwatin xoog io ad adayg io firfircooni ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa gudihiisa ahaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataane. Reer Bani Israa'iil waxaad xustaa buu yidhi Ilaahay wakhti intaan buurtii soo fujinay aan korkooda saas u yeelnay. Waxaad mooddaa sidii dalaayad oo kale ama dallad korkooda har oo kaloo saa u soo harisay. Korkoodaa saas loo soo saaroo layidhi ma lidinku soo daynaa mase kitaabkaad qaadanaysaan? Baqarana waan ku soo marnay sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaan kor qaadnay waid rafacnaa fawqakum, waxaan korkiina kor ugu soo qaadnay buurtii buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, tii oo kale waaye. Waid nataqnaa, wadkur xus rasuulkii Ilaahayow, id wakhti nataqnaa ama xilligii aan kor yeelnay aljabala buurtii fawqahum korkooda, wakhti aan soo qaadnay oo aan ku soo daboolnay oo aan kor yeelnay dushooda buurtii, ka'annahu waxaad mooddaa sidii dullatun dallad oo kale markaa ah. Qofku markuu dalladda haysto uu qoraxda ama uu roobka rabo inuu kaga gaashaanto, korkiisay saa ugu daboolan tahay. Saasoo kalea inta buur loo soo fujiye dallad oo kale looga dhigay. Wadannuu markaasay maleeyeen annahu buurtu waaqicun inay tahay mid ku soo dhacaysa bihim ayaga. Khuduu qaataan niri maa aataynaakum waxaan idin siinaynay kitaabkii Towraada aan idin siinay biquwatin xoog iyo ad adayg iyo firfircooni ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa gudihiisa ahaadayna, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad markaa cabsataane. Waid akhada rabbuka, wadkur xus id wakhti akhada uu qaaday, wakhti uu qaaday xus rabbuka Rabbigaa min banii Aadama Aadam carruurtiisa xaggooda, Aadan carruurtiisa xaggooda markii uu ka qaaday min duhuurihim dhabaryaalkooda markuu ka soo qaaday durriyatahum carruurtoodii, durriyatahum carruurtooda, oo wa ashhadahum uu markhaati geliyey Ilaah subxaana wa tacaala, oo wa ashhadahum uu marageliyey uu markhaati uga dhigay calaa anfusihim nafafyaalkooda. Muxuu yidhi? Alastu birabbikum, sow ma ihi Rabbigiin? Alastu sow ma ihi buu yidhi Ilaahay birabbikum Rabbigiin?
Qaaluu waxay dhaheen balaa, haa, nacam, iska daa inaadan rabbigeen ahayne, Ilaahu waa tahay. Shahidnaa, shahidnaa, waxay dhaheen shahidnaa, waan xaadirnay, oo shahidnaa waxaan shahidnaa waan xaadirnayoo markhaati baan ka noqonay inaad rabbigeen tahay. Maxaa sidaa loo yeelay? An taquuluu, inaydaan odhan ama aadan dhihin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa kan xaggii ghaafiliina, kuwii ghaafiliinka ah, kuwii moog oo aanan ogayn ayaanba markaa ahayn. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in bani aadamka intaan la khalqinba, caalamkii arwaaxda ayagoo jooga, inuu Ilaahay markhaati u geliyey inaysan Ilaahay khayrkii caabudin, asagana Rabbigood yahay. Waid akhada rabbuka min bani aadama, wakhtigii Ilaahay uu qaaday oo bani aadamka xaggiisa dhabarradooda uu ka soo bixiyey ilmahoodii, wax allaala wixii reer bani aadam ahaa oo rag ah yaa dhabarradooda Ilaahay wuxuu ka soo bixiyey wax allaala waxa owlaad ah oo dhalanayoo dhan. Markii laga soo bixiyey durriyadii ayuu Ilaahay markhaati uga dhigay naftooda, wuxuu yidhi Rabbigiin ma ahay? Markaasay hal mar dhaheen balaa shahidnaa, haa, markhaatina waan ka nahay inaad rabbigeen tahay, rabbigeen inaad tahaan marag ka nahay, saasay markaa dhaheen. Meeshoodii baa lagu celiyey. Kadib baa mar allaala marka ay dhashaan Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira marka la tago, si aysan u dhihin annagu tawxiid maba ogayn, yaasaa markaa loo yeelay. Xadiida wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo nin ahlu naaraa la keenaya, markaasaa waxaa loo leeyahay haddii aan ku siiyo adduunka iyo waxa korkiisa ahaaday ma isku furan lahayd? Ma isku furan lahayd adduunka iyo waxa korkiisa ahaaday? Markaasuu leeyahay haa. Markaasuu Ilaah leeyahay waxaan kaa codsaday oo aan kaa dalbay adiga oo dhabarka Aadan ku jira, macnaha waxaan kaa dalbay waxaa wax ka yar oo ah inaad i caabuddo waxna aadan ii shariig yeelin adoo sulbigii Aadan markaa ku jira. Marka taa waxay tilmaamaysaa qof walba oo annaga naga mid ah ballan ayuu horay u soo qaaday inuu Rabbi rabbigii yahay. Idan yaan la diidin maanta macnaha. Waid akhada rabbuka, waxaad xustaa wakhtigii uu qaaday rabbuka Rabbigaa min banii aadama, Aadam wiilashiisa, min duhuurihim, dhabaradooda uu ka soo qaaday, durriyatahum, carruurtooda buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Oo markaa waxay noqonaysaa min banii aadam waa carruurtiisii, wiilashiisii dhabaradooda wixii ay dhali lahaayeen oo dhan yuu Ilaahay ka soo bixiyey. Markaasuu markhaati geliyey uu Rabbigiin ma ahay. Amase waidaa qada rabbuka min banii aadamta inaad Aadamba ka dhigto, min duhuurihim, dhabaradooda, durriyatahum, ilmihiisii, carruurtii ay dhali lahaayeen oo dhanoo Aadam loola jeedo ah hal mar laga soo bixiye dhabarkiisa wax allaala waxa owlaad ah ee markaa dhalanaya. Markaa kadib buu Ilaahay markhaati geliye nafafyaalkooda, uu yidhi Rabbigiin ma ahay aniga, Rabbigiin sow ma ihi? Qaaluu balaa bay dhaheen, shahidnaa, waan qirnay arrintaas oo xaadir iyo goobjoog iyo markhaati baan ka nahay, an taquuluu, si aydan u dhihin baan saa u yeelnay, yowma alqiyaamati, aakhiro maalinteeda, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haada kan xaggii ghaafiliina, kuwa ghaafiliinka ah, kuwa moog ayaanba ahaynba, maba ogaynba annaga midkaan tawxiidkan bay ula jeedaan. Can haada, rabbinimadaadii tawxiidkaaga kuwa khaafiliin ka ahaan ahayn. Waid wadkur xus id wakhti akhada uu qaaday rabbuka Rabbiga uu ka soo qaaday min banii aadama, Aadam wiilashiisa, min duhuurihim, dhabaradooda ayuu ka soo bixiyey, uu ka soo qaaday durriyatahum, carruurtoodii, wixii ay dhali lahaayeen ilmahoodii oo dhan yuu Ilahay hal mar soo bixiyey. Wa ashhadahum, markaasuu u marageliyey, uu markhaati uga dhigay calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushood, alastu birabbikum, Rabbigiin sow ma ihi? Qaaluu waxay dhaheen balaa shahidnaa, Haa Ilaahayow, markhaati baannu ka nahay xaaladda. Maxaan saa u yeelnay marka? An taquuluu, inaydaan dhihin, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro io qiyaamo, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn ghaafiliina kuwa moog can haadaa kan xaggii, ama can haadaa kan xaggii ee tawxiidka ahba, ghaafiliina kuwa aan ogayn oo ghaafil ka ah oo moog ayaan ahayn. Aw taquuluu, inaydaan odhan waayo macnaha, aw taquuluu, inaydaan dhihin ayaa saa loo yeelay si aadan u dhihin. Aw taquuluu, si aydaan u dhihin, innamaa ashraka, waxaa shariig yeelay uun, aabaa'unaa aabbayaalkeen, min qablu horay, aabbayaalkii annaga naga horeeyey ayaa shariig yeelay. Wa kunnaa annaguna durriyatan, carruur baan ahayd ama ubad, min bacdihim, ayaga gadaashooda ah, ciyaal ayaga ka dambeeyaan ahayne. Afatuhlikunaa, ma nagu halaagaysaa Ilaahayow, bimaa facala almubtiluuna, mubtiliintu waxyaabaha ay sameeyeen, bimaa shaygii facala ay faleen almubtiluuna, kuwa baatilka samaynayay xumaanta watay waxay sameeyeen, ma Ilaahu annaga nagu halaagaysaa? Maba ogayne. Inaad saa dhihin darteed ayaan markhaatigaa idiin gelinay, dhabarrada Aadam iyo ilmihiisa idinkaga soo bixinay, idiin markhaati gelinay oo tawxiidka inuu jiro meesha aad ku qirteen. Aw taquuluu, si aadan u dhihin waayo macnaheeda, aw taquuluu, dhihitaan aad dhahdaanna cid la nacahayo, amase aw taquuluu, si aydaan u dhihin, innamaa ashraka, waxaa shariig yeelay uun, aabaa'unaa, aabbayaalkeennii, min qablu horay, aabbayaalkii annaga naga horeeyey ayaa shariig yeelay. Wa kunnaa annaguna durriyatan, ubad ayaan ahayn ama durriye iyo carruur, min bacdihim, ayaa ka dambeeyey, shaqaba iskuma lahayn. Afa tuhlikunaa, Ilaahuma waxaad nagu halaagaysaa ood nagu cadaabaysaa, bimaa wixii facala ay faleen almubtiluuna, kuwa baatilka iyo xumaanta watay, shirkiga kuwii samaynayee mubtiliinta ahaa ee baatilka ku socday wixii ay sameeyeen. Wakadaalika, saasoo kalea, nufasilu alaayaat, saan tawxiidkaas iyo inaan idin markhaati gelinay aad u ogaataanoon idinkugu cadcadaynay oo kale ayaan nufasilu alaayaati, aayaadka u kala saarsaarnaa oon u kala cadcadaynaa. Walacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan, inay soo noqdaan ayay mudan yihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Inay soo laabtaanay u soo noqdaan diinta, shirkiga iyo xumaantana ay ka soo rujuucaan ayay markaa mudan yihiin. Wakadaalika, saasoo kaliya caddayntaasoo kala, nufasilu alaayaati, aayaadkana u cadcadaynaa oon u kala saarsaarnaa. Walacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay shirki iyo xumaan ka soo laabtaanay tawxiid iyo diin ay u soo noqdaan. Watlu calayhim, meeshaan waxaa la tilmaamayaa qof Ilaahay diin baray oo khayr iyo wanaag la siiyey oo sharaf diimeed loo yeelay, haddana hal mar isgadiyey, ka siibtay diinkii, shaydaanna markaa raacay. Qof kasta oo saa noqda ayuu tusaalaha u dhacayaa. Balcam nin la dhahay ku soo degtay dhahaan, laakiin say noqoto waxaa loola jeedaa waa qof kastoo tusaalahan laga helo. Watlu, aqri rasuulkii Ilaahayow, calayhim, korkooda waxaad ku akhrisaa, naba'a aladii, kii warkiisa, aataynaahu, aanu siinay, aayaatinaa, aayaadkeena. Aayaad Ilaahay baa la baray, diin baa qalbiga looga shubay, nin Ilaahay jeclaadoo qur'aan iyo cilmi iyo diin la baray buu noqday. Watlu calayhim, dadka iyo ummadda korkooda ku aqri, naba'a aladii, kii warkiisa, aataynaahu, aanu siinay, aayaatinaa, aayaadkeena. Aayaadkii Ilaahay baa la siiyey. Muxuu sameeyey? Fansalakha, ka siibtay, minhaa, aayaadkii xaggooda. Fansalakh macnaha hal mar buu ka baxayba diintii iyo xaqii iyo wanaaggii iyo wixii uu ku jiray yuu hal mar ka siibtay. Bannaankaasuu ku soo dhacay. Culimonimadii, diinkii, xaquu akhrinayay, aayaadkuu dadka u sheegahayay, hal mar buu ka siibtay. Insalaakh khawaarida marka la gowraco, maqaar bixinta hal mar baa laga siibaa.
Fansalakha minhaa, ka siibtay aayaadkii xaggooda, oo fa atbacahu uu raacay ashaytaanu, shaytaankii raacay. Fa atbacahu ashaytaan, ila intuu cilmiga ku jiray, diinka ku socday, aayaadkii alle ku socday, shaydaan wuu ka cabsan jiray, shaydaan ma raaci jirin. Laakiin markuu diinka ka soo dhex baxay ama madaxtinimuu uga soo baxay, waxaad arkaysaa qof diin iyo taaco Ilaahay iyo khayr ku socda oo mar allaala marka bahashaa loogu waco xukuumad iyo madaxtinimo hal mar ka siibto meeshii markaa aada, riba cunid, xaaraan cunid, dulmi, edab daragala, amase xoolo fara badan intuu helo hal mar ka siibto diinka Ilaah, waciyaadu billaah. Sidaa darteed ayuu Ilaah tusaalena siinayaa: watlu, aqri rasuulkii Ilaahayow, calayhim, dadka korkooda waxaad ku aqrisaa ood u sheegtaa, naba'a aladii, kii warkiisa, aataynaahu, aanu siinay, aayaatinaa, aayaadkeena, aayaadkeennii ayaan siinay. Fansalakha, markaasuu ka siibtay, minhaa, aayaadkii xaggooda wuu ka siibtay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fansalakha minha oo fa atbacahu, uu raacay markaa, ashaytaanu, shaytaankii raacay. Shaydaan baa markaa raacay. Fakaana, asagiina ahaaday, min alghaawiina, kuwa baadiyaysan, khamri cabitaankii, xumaan samayntii, khaad cunitaankiisii, balaayadii iyo xaaraantii iska dhexgalkooda markaa ku sugnaaday. Fa kaana min alghaawiin. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn buu yidhi Ilaahay oo aan rabno, la rafacnaahu, kor ayaan u qaadi lahayn, waxaan ugu kor qaadi lahayn, bihaa, aayaadkii. Sharaf baa loo yeeli lahaa, ummaddaa jeclaan lahayd, asagoo dhanba qiimo iyo wanaag nin leh wuu noqon lahaa. Rabbiyaa kor u qaadi lahaa sharaftiisa, makaanadiisa, cisadiisa, qiimihiisa yaa ummadda lagu dhex kor qaadi lahaa. Walow shi'naa, haddaan rabno, la rafacnaahu, waan kor yeeli lahayn, la rafacnaahu, asagaan kor u qaadi lahayn, bihaa, aayaadka sababtooda. Diintuu ku dhaqmaayo, ku camalfalaayo, tiibaa lagu kor qaadi lahaa. Walaakinahu, laakiinse asagu, akhlada, wuu isdhejiyey oo wuxuu isku waariyey, ila alardi, arlada xaggeeda. Dhulkiibuu qabsadayba, arladii iyo adduunkii baa loola jeedaaye, yuu isku waariyey, diintii buu ka kaaftoomay. Haddii usan saa yeeli lahayn, kor baa loo qaadi lahaa, Ilaahay sharaf buu u yeeli lahaa makaanadiisa. Walaakinahu, laakiinse asagu, akhlada, waa iswaariyey oo wuxuu isku dhejiyey, ila alardi, arladii adduunka xaggiisa. Waatabaca hawaahu, hawadiisii buu raacay marka, dooqiisii, balwadiisii buu raacay. Maxaa Ilaahay raalli ka yahay iyo maxaa Ilaahay ogol yahay, maxaa Ilaahay diiday iyo maxaa Alla oggolaaday, maxaa janno lagu helaa, maxaa cadaab lagu helaa, maba fiirinine. Waatabaca hawaahu, hawadiisii markaa raacay. Famathaluhu, kaa tusaalihiisa, ninka noocaas ah tusaalihiisa, famathaluhu ka mathali alkalbi, ey oo kale waaye buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ey ayuu la mid yahay, waa xayawaankii dadku ugu necab yihiin, kaasuu la mid yahay. Famathaluhu, kaa tusaalihiisii mathalkiisa, ka mathali alkalbi, ey ayuu la mid yahay, kalab oo kale waaye. In taxmil, haddaad qaaddo, haddaad xambaarto, macnaha maxaa loola jeedaa? Waa haddii mtaqaanaa aad erisoo eyga maantoo dhan la ceyrsadoo la buriyana, in taxmil calayhi yalhath, waa hiraanhirayaa. Yalhath, carabkuu bannaanka soo dhigayaa. Ow tatrukhu, haddaad ka tagtood iska dhaaftana, yalhath, waa hiraanhiraa. Marka yalhadka waa markuu eyga carabka bannaanka soo dhigayo. Eyga markaad fiiriso, haddii uu ku jiro daal iyo haddii degganaan uu ku jiraba, waa hiraanhiraa, carabkuu bannaanka soo dhigaa. Ciyaal baa maantoo dhan bursanaayo, way tuuryaynayaan eygii, carabkiisa bannaanku yaalaa. Markay ka joogsadaanoo guri hooskiisu iska hoos yimaado uu fadhiistana, carabkuu bannaanka soo dhigaa, waa hiraanhiraa. Marka waa isku mid. Haddii aad ceyrsatood bursatana, waa hiraanhirayaa, carabkuu bannaanka soo dhigaa. Haddaad ka tagtana, waa yalhathoo, carabkuu laalaadinayaa. Daalika arrinta, daalika kaa mathalu alqawmi, qoomkii tusaalahoodii waaye, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeena. Dadka aayaadkeenna beeniya sidaa markaa la mid ahee. Faqsus ilqasas, qisooyinka uga sheekay.
Faqsus, rasuulkii Allow, u qisoo, uga sheekay alqasasa, qisooyinka, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraan. Ilaan qisaska Qur'aanka ku jira waa qisooyin cajiib loo lagu caqli qaato. La mid ma aha sheeko xariirta ciyaalka lagu hurdisiiyo, la mid ma aha arrimooyinkaasoo kale. Qisaska iyo sheekooyinka Qur'aanka ku jira waa noo imaan doontaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, sheekooyin kuwa ugu fiicfiican yaan kuu qisoonaynaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa noo imaan doontaa laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinka Qur'aanka ku jira waa cibro, waa cibro qaadashayay u yihiin dadka caqliga u saaxiibka ah. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli alalbaab maa kaana xadiidan yuftaraa, ma aha xadiid la been abuurto, ma aha sheeko xariir la soo guuriyey, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday. Qur-aankay noogu imaan doontaa. Walow shi'naa, haddaan rabi lahayn, la rafacnaahu, kor baan u qaadi lahaynoo sharaftiisaan kor u qaadi lahayn, bihaa aayaadka Allaan ugu kor qaadi lahayn. Hadduu ku sugnaan lahaa, ku camalfali lahaa, baran lahaa, dadka bari lahaa, sharaftiisa Alla kor u qaadi lahaa. Aayaadkaasaa inta lagu rafaco dadka dhexdooda lagu faafiyo yay ummaddu aad u jeclaan lahaayeen, makaanadiisii sharaftiisaa kor noqon lahayd. Walaakinahu, laakiinse ma uusan yeeline, akhlada, wuxuu isku waariyey, uu isku dhejiyey, ila alardi, arlada xaggeeda, adduunkii buu u leexday. Waatabaca hawaahu, hawadiisii buu raacay, balwaddiisii dooqiisii buu raacay. Famathaluhu, kaa tusaalihiisa, ka mathali alkalbi, waa ey oo kale buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Tusaalihiisa ey tusaalihiisoo kale waaye. In taxmil, haddaad xambaarto, aad ayriso macnaha, ood maantoo dhan ceersatood xambaarta, macnahaad burisaa loola jeedaa. In taxmil calayhi, dushiisa, yalhath, carabkuu laalaadinaya, waa hiraanhirayaa. Aw tatrukhu, ama aad isaga tagtood iska dhaafto ceyriskiisana, yalhath, waa isku midoo wuu hiraanhiraa, carabkuu bannaanka dhigaa. Daalika kaa mathalu alqawmi, qoomkii tusaalahoodii waaye, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeennee. Faqsus ilqasasa, qisooyinkii sheekooyinka uga qisoo oo u sheeg, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna, inay markaa fakaraan, inay caqli qaataan bay mudan yihiin. Saa'a waxaa xumaaday, saa'a waxaa xumaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalan, tusaale ahaan, mathal ahaan iyo mahmah ahaan, alqawmu, qoomkiibaa xumaaday mahalkooda, alladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeena. Gaala wax loogu mahalaa xumaatay. Waad u jeeddaan meeshaanoo Ilaahay ey buu ku miihaalay subxaana wa tacaala. Marar waxaa noo imaan doonta ama aanu soo marnay, wa mathalu aladiina xumiluu altawraat humma lam yaxmiluuhaa ka mathali alximaar, dameer oo kale waay buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Ka mathali alximaar yaxmilu asfaaran. Kutubo waaweyn sidoo cilmi leh. Dadka Ilaahay sukadiisa wax kala caabuda maxaa lagu miihaalay? Mathalu aladiina, kuwii tusaalahooda samaystay Ilaahay sukadiisa awliyaa, ka mathali alcankabuuti ittakhadat baytan, waa caaro caaro guri samaysatay. Ilan mithaalyaha mar kasta lagu miihaalayo dadka Ilaahay beeniyey, xaqa Ilaahay diiday, waa mathal xun. Saa'a waxaa xumaaday maalan, xagga mathal iyo mahmah ahaan, alqawma, qoomkii mahalkoodii wax loogu miihaalo, wax tusaale ahaan looga dhiga, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkeena, wa anfusuhum, nafafyaalkoodana, kaanuu yadlimuuna, ahaaday kuwa dulminaya. Wa anfusahum, nafafyaalkoodana, kaanuu ahaaday, yadlimuuna, kuwa markaa dulmiya. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniye, fahuwa almuhtadi, asagaa mid hanuunay ah. Waman ciddii yudlil uu dhumiyana, fa ulaa'ika kuwa hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray waay. Inta Ilaahay hanuuniye baa hanuunsan, inta Ilaahay hanuun la doonaa hanuunsan, intuu Ilaahay dhumiyuu baadiyeeyeyna kuwaasi wayba khasaareenba, kuwa khasaaray waayabuu dhahay. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyey ama uu hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, kaasaa muhtadiga hanuunay ah. Waman yudlil, qofkuu dhumiya Ilaahayna, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna, Kuwii khasaaray waaye, kuwaasi kuwa khasaaray waayo. Waxay khasaareen adduun, waxay khasaareen aakhiro, waxay khasaareen meel walba. Sidaa darteed qofka Ilaahay hanuuniyaa hanuunsame, qofkuu Ilaahay dhumayna falan tajida lahu weliyan murshidan, weli hanuunin kara markaa uma sugnaanin. Waid nataqna aljabal, wadkur xus id wakhti nataqnaa aan kor yeelnay, wakhti aan kor yeelnay aljabala buurtii fowqahum dushooda aan ku soo kor yeelnay, ka'annahu dullatun oo aad mooddo sidii dallaayad ama dallad oo kale markaa ah, bahasha qoraxda iyo laysaga dhigo iyo roobka oo kalea korkooda loogu soo daboolay. Wadannuu markaasay yaqiinsadeen ama ay maleeyeen annahu jabalku waaqicun inuu yahay kii ku soo dhacahaya bihim ayaga. Markay cabsadeen baanu ku nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay towraad ah biquwatin xoog ku qaata. Macnaa xooggan waa firfircoonii idinkoo jeceloo u riyaaqsan qaata, si firfircoon oo qawi ah u qaata. Wadkuruu xusa oo ku dhaqma maa fiihi waxa gudihiisa ahaadayna lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataane. Waid akhada rabbuka, wadkur xus haddana id wakhti akhada uu qaaday rabbuka Rabbiga min banii aadama aadam carruurtiisa xaggooda markuu ka qaaday Ilaahay min duhuurihim dhabaryaalkooda markuu Ilaahay ka qaaday durriyatahum carruurtooda, ilmihii ay dhali lahaayeen ilaa maalinta qiyaamo yaa dhabarradooda laga soo bixiyey. Ilaa ciyaalka abuurmaayana dhabarka aabbay ka yimaadaan iyo kalxamaha hooyo. Sidaa darteed baa dhabarradii oobbayaasha laga soo wada bixiyey oo wa ashhadahum uu u marageliyey calaa anfusihim nafafyaalkooda korkood ee uu yidhi alastu birabbikum, Rabbigiin sow ma ihi? Qaaluu waxay dhaheen balaa nacam, haa, shahidnaa markhaati baannu ka nahay, shahidnaa ayaan nahay kuwii qirahaya an taquuluu inaydaan dhihin darteed baan saas u yeelnay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa kan xaggii waa tawxiidkee ghaafiliina kuwa ghaafiliinka ah. Aw taquuluu ama inaydaan dhihin innamaa ashraka waxaa shariig yeelay uun aabaa'unaa aabbayaalkeennii min qablu horay, wa kunnaa annaguna durriyatan carruur baan ahaynoo min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Afa tuhlikunaa ma waxaana lagu halaagayaa, afa tuhlikunaa ma nagu halaagaysaa bimaa facala almubtiluuna wixii mubtiliintu ay sameeyeen, dadka baatil wadayaashee xumaan wadayaasha ah waxyaabaha ay sameeyeen miyaad nagu halaagi? Wakadaalika saasoo kalean nufasilu alaayaat aayaadka u kala saarsaarnaa, walacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Watlu aqri calayhim korkooda waxaad ku akhrisaa naba'a aladii kii warkiisa aataynaahu aanu siinay aayaatinaa aayaadkeena oo fansalakha ka siibtay minhaa aayaadkii oo ka dhex baxay. Fa atbacahu markaasaa waxaa raacay ninkii ashaytaanu shaydaan baa daba dhigtay. Fa kaana wuxuu ka mid noqday min alghaawiina kuwii markaa dhumay. Walow shi'naa haddaan rabi lahaynna, haddaan rabno, la rafacnaahu saraan ugu qaadi lahayn bihaa aayaadka sababtooda. Diintan islaamka macaankeeda hadduu ku dhex jiri lahaa sharaf baanu u yeeli lahaynoo kor baan u qaadi lahayn. Walaakinahu laakiinse akhlada waa isku dhejiyo, wuxuu isku waariyey ila alardi arlada xaggeeda waa adduunka. Waatabaca wuxuu raacay hawaahu hawadiisii. Famahaluhu kaa tusaalihiisa ka mahali ilkalbi ey tusaalihiisa waaye waa sidii ey oo kale buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Waa ka mahali ilkalbi sidii ey oo kale. In taxmil haddaad xambaarto aad cayrisood buriso calayhi eygii dushiisa yalhaf wuu hiraanhirayaa, carabkuu bannaanka dhigaa maantoo dhan. Aw tatrukhu ama aad isaga tagtood iska dhaaftana yalhaf waa hiraanhiraa, waa isku mid. Daalika kaa mathalu alqawmi qoomkii tusaalahooda waaye aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeennii. Faqsus ilqasasa qisooyinka uga sheekay lacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fakaraana saa'a waxa xumaaday. Maalan tusaale ahaan alqawmu qoomkii tusaalahooda Aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey, wax loogu mahmaaho mathal iyo tusaale looga dhigaa xumaatay, biaayaatina aayaadkeennii beeniyey, wa anfusahum nafafyaalkoodana kaanuu yadlimuuna kuwa dulmiye ahaa. Man yahdi allaahu qofkuu Ilaahay hanuuniyana fahuwa almuhtadii, asagaa mid hanuunay ah. Waman yudlil qofkii uu dhumiyana fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna kuwa khasaaray waaye. Walaqad dara'naa lijahannama kahiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.